Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ahaa culaysyo iyo caqabado hor leh oo soo food saaray dowladda Etoobiya, TPLF oo guulo ka sheegatay dagaalka waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka socda, saraakiil Eritreyaan ah oo lagu dilay dagaalka waqooyiga Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaa warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowna warka oo aan intiisa badan xaaladaha iyo duruufaha dalka Etoobiya kusoo qaadanayno. Wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee biyaha webiga Niilka ee u dhexeeyey Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa baaqday kadib markii Suudaan ay ka baaqatay wadahadalkaasi. Madaxa sirdoonka ee dalka Masar ayaa isagu gaadhay dalka Suudaan. Kulamo hordhac ah oo ay Suudaan wada qaateen ayaa lagu sheegay in lagu heshiiyey ka wada shaqaynta amniga gobolka. Waaxda maaliyadda Maraykanka oo wadahadaladii qabyoobay Masar taageertay, islamarkaana Etoobiya ku cadaadinaysay inay heshiiska sixido, ayaa Suudaan ku wajahan. Madaxa waaxda maaliyadda ee Maraykanka Stephen ayaa lagu wadaa inuu tago dalka Suudaan. Maraykanka ayaana isku dhabarjebinaya siduu Masar ugu taageeri lahaa wadahadalada biyaha. Etoobiya waxa ay sheegtay inay sugi doonto madax bannaanideeda, waxayna xustay inaan arrimaha Suudaan dagaal lagu wajihi doonin. Arrintan oo hadalhayn badan abuurtay ayaa la isweydiinayay nooca ay noqon karto tallaabada madax bannaanida Etoobiya lagu sugayo ee aan ka ahayn dagaal. Suudaan waxa ay sheegtay inaysan halkeeda kasoo dabci doonin wadahadallada biyaha iyo weliba arrimaha xuduudka. Dhammaan arrimahaasi iyo booqashada Maraykanka iyo Masar ee Suudaan waxa ay Etoobiya ku abuureen culays hor leh. Welina bulshada reer Etoobiya waxa ay ku baaqayaan in laga jawaabo weerarka ay Suudaan dhulka ku qabsatay. Waxaana intaasi dheer xiisadda gobolka waqooyi, khilaafka gudaha iyo doorashada Etoobiya diyaargarowgeeda. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegatay in guule ay ka gaadheen dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Cornel Gabre Sidiiq, afhayeenka ciidanka kooxda TPLF oo hadlay, ayaa waxa uu sheegay in afar meelood oo kala duwan ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga Etoobiya. Cornel Sidiiq waxa uu xusay in meesha koowaad ay maleeshiyadooda khaarajiyeen ilaa 120 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya, halka meesha labaadna ay ku dileen korneel uu magaciisa ku sheegay Korneel Shugute iyo ciidamadii la socday oo gaadhi saarnaa. Afhayeenka ciidamada TPLF Cornel Gabre Sidiiq waxa uu intaasi raaciyey in magaalada Hadseen ninkii xisbiga Barwaaqo u joogay uu wiil dhallinyaro aha toogtay, kadibna uu wiilkaasi dhallinyarada aha ku soo biiray halganka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Maqale laba kale oo dhallinyaro ah ay laayeen, hubkiina ay ka furteen laba ka mid ah ciidamada militariga Etoobiya, kadibna ay ku soo biireen halganka. Cornel Sidiiq waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in guulahan ay gaadheen ay ka maqhraati kacayaan in gobolka Tigreega uu noqon doono xabaalaha lagu aasi doono wax uu ku tilmaamay cadowga soo duulay. Waxaase xusid mudan in sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya oo horey saxaafadda ula hadlay uu sheegay in ninkan ku hadlaya magaca Korneel Gabre Sidiiq uusan isaga ahayn, wuxuuna xilligaasi sarkaalkaasi beeniyey waraysigii hore ee Korneel Gabre Sidiiq. Dagaala ka socda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, waxa uu noqday ku saameyn badan ku leh siyaasadda gudaha iyo weliba tan dibadda ee Etoobiya. Wadajirkii iyo weliba midnimadii dalka Etoobiya oo meesha ka baxay gebi ahaanba. Tusaale, Axmaarada waxa ay isku aragtaa inay tahay astaanta Etoobiyanimada, la-aanteedna cidna aysan waxba dhaqaajin karin. Sidoo kale Ooramada, Tigreega iyo Benishanguulka waxaa soo gaadhay fikrada ah in ay ka go'aan Etoobiya inteeda kale oo ay noqdaan waddan madax bannaan. Waxaadna ku ogaan kartaa tusaale yar, Ooramada waxa ay leedahay jabhad la dhaho Jabhadda Xoreynta Oromiya, Oromo Liberation Front. Tigreega waa kuwan dagaalka weli wada. Dhinaca kale, Benishanguulka iyagana dagaal ayay wadaan. Arrimahan oo dhan marka si qoto dheer loo darso, waxaa muuqata inay jirto khilaaf iyo kala aragti duwanaan xooggan oo ka dhex jirta qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Etoobiya. Kala shakiga iyo weliba niyajabka ciidamada militariga. Dagaalkii Tigreega waxa ay ku abuureen niyajab ballaadhan ciidanka militariga Etoobiya. Waxa ay awoodi kari waayeen in ay keligood dagaal la galaan ciidanka Tigreega, waxa ayna u baahdeen quwad shisheeye, tusaale Eritrea ayaa dagaalka la soo gashay, taasoo fashil ku ahaa dowladda Itoobiya. Halkaasna waxaa laga dheehan karaa awooddeeda ciidan iyo sida ay tahay xaaladeedu. Ta kale, waddanka waxaa soo wajahay dhaqaale yari ama dhaqaala darri. Deeqbixiyaashii caalamka iyo dowladihii maalgelin jiray waddanka gebi ahaanba waa ay joojiyeen, sababtoo ah kuwii deeqaha bixin jiray waxa ay yidhaahdeen xasuuq bini'aadanimada ka baxsan ayaa ka dhacay Itoobiya, inta laga hubinayana waxba kuma bixinayno. Sidoo kale kuwii maal gashan jiray waxa ay iyaguna dhaheen meel aan ammaan ahayn hantideenna ma geyn karo. Taasina waa fashil kale oo waddanka u horseedi kara burbur. Midda saddexaad, dowlad deegaan walba waxa ay leeyihiin ciidan gaar aha, taasina waxa ay halis ku tahay dowladda federaalka. Tusaale, haddii ay maamulka deegaanka iyo kan federaalka isku yar dhacaan, waxaa dhici kara dagaaladii dowladda dhexe iyo TPLF dhex maray oo kale. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inuusan waddankuba lahayn qorshe fog, deegaan walbana dowladda dhexe la dagaalami karo, waxayna ka dhigan tahay tani nidaam dowladuhu ay ku burburaan. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha gobolka waqooyiga Itoobiya ka imanayana waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay saraakiil ka soo jeeda ciidanka militariga ee dalka Eritrea. Ilaa shan sarkaal oo ka mid ah hogaaminta ciidamada Eritrea ee dagaalka kula jira TPLF ayaa 4tii maalin ee u dambeysay lagu dilay dagaallo culus oo ka socda inta u dhaxaysa xadka deegaanka Tigreega iyo Eritrea. Saraakiil ka tirsan ciidamada Eritrea ayaa lagu dilay dagaalada ka socda deegaanka Tigreega, waxaana ka mid ah saraakiishaasi Genaraal Sulaymaan Furuus iyo weliba walaalkii Korneel Wodi Furuus. Sidoo kale waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidamada Eritrea ee gudaha Tigreega ku sugan, Genaraal Kubsa Kahsay, kaasi oo lagu dilay dagaal 2 maalin ka hor ka dhacay Adigraad iyo weliba Salambesa inta u dhaxaysa. 3dii maalin ee u dambeysay dagaalo lagu hobtay ayaa ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega, dagaaladaasi oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidamada huwanta ah. Dagaalada ayaa ka dhacay dhowr meelood, waxaana ka mid ahaa gobolka Raaya. Sidoo kale waxa ay ka dhaceen Rama oo u dhow xadka Eritrea, Yahya iyo weliba Entijo oo u dhaxaysa Adigraad iyo Aksum. Sidoo kale dagaalo khasaare badan dhaliyey ayaa ka dhacay Mijow iyo Korem inta u dhaxaysa meel aan ka fogeyn Misweyd. Waxaa lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga, sida xogta aan ku helnay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay inay baacsanayaan hadhaagii kooxda TPLF, durbana ay soo afjari doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kaleeta, weli khilaaf ayaa ka taagan xadka Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan. Qowmiyadda Axmaarada ee deganeed gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Alfashaga ayaa ka soo qaxay deegaankaasi, iyagoo sheegay in dhac iyo weliba dil badheer aha loo geystay, hanti badanna laga dhacay. Duqa magaalada Gondar ee ismaamulka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Suudaan ay u soo dhowaadeen magaalada Gondar, dowladda federaalkana dagaalka ay ku dhowranayso maleeshiyaadka Axmaarada oo aan hub badan haysan, taasina Suudaan ay u sahashay in Gondar ay ku soo dhowaato. Hogaaminta Axmaarada ee mucaaradka ayaa eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyaga oo ka codsaday inuu xilka iska casilo maadaama uu ku fashilmay hogaaminta dalka, waddankana uu geliyey qalalaasa siyaasadeed. Dhinaca kale, weli waxaa jira qaxooti fara badan oo ka qaxaya waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo kusii qulqulaya bariga dalka Itoobiya dariska la ah ee Suudaan. Hay-adda IRC ayaa waxa ay sheegtay in dadka ka qaxaya colaadda Itoobiya ee Suudaan gaaraya, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. IRC waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii xeryaha qaxootiga ee buux dhaafay loo kala yarayn lahaa, maadaama ay jiraan qaxooti badan oo goobo cayiman ku nool sida xerada Raakuba iyo weliba Tinetba. Hay-addu waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay carruurta in dhibaato loo geysto, gaar ahaan kuwa aan waalidkood la noolayn, maadaama ay u nugul yihiin in dhibaato loo geysto. IRC waxa ay xustay in carruurta ay u diyaarisay barnaamijyo taakuleen maskixiyan ah, kuwaas oo loogu talagalay kuwa colaaddu ay mahadhada iyo weliba argagaxa ku reebtay.